Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliyaad, aad iyo aad baa inii soo dhaweynayaa, idinkuna ii soo dhaweeya. See tihiin? Caafimaadka iyo warama? Hadday aroor ku tahay, aroor wanaagsan. Hadday galab ku tahayna, galab wanaagsan. See leeyahay asxaabay? Channelka subscribe, like and share inoo saara. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadlan intii la joogtay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, inta igu soo biirta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Fadlan casharadeena dhagta u fur oo si wacan u dhageyso, degdeg iska daaya. Waxaa idiin soo gudbinayaa ducooyin aad u macmacaan, aadna u qurux badan, aadna ku camal falaysid. Waana in lagu camal falo, aad bay u fiicantahay inaad duco walba aad baratid. Marka ila socda asxaabteyda, taxana inoo ahaan doonaan biidni Allahu bilkariim, insha Allah. Ila socda asxaabay. Maanta ducadeenu waxay ku saabsan tahay, ducadeenu maanta waxay ku saabsan tahay marka laga baxayo guriga. Guriga markaad ka baxasid maxaad akhrisataa? Gabadhay, wiilow, maxaad akhrisataa? Miska baxdaa, miska soo laabataa? Bal maxaad akhrisataa? Halayla soo socodsiiyo. Guriga markaad ka baxaysid ducadee baad akhrisataa? Ila wax kasta way iska dhici karaan. Marka ducooyin la akhristaa jirta, ducooyinka ma akhrisataa oo ma taqaanaa, mise waa taqaanaa oo waad iska dhaaf dhaaftaa? Haddii aad taqaanid oo iska dhaaftid, waxaa kuu fiican inaad baratid si camalkaaga uu qurux badan u noqdo. Markaad magaalada gashidna dhibaato iyo aadan waxba la kulmin. Marka insha Allahu bilkariim, Ilaahay ha inaga aqbalo Rabbiga Raxmaanka ah. Haddana wayn bilaabananaa insha Allahu bilkariim. Socod wanaagsan asxaabey. Haddana ducadeennii ayaan bilaabananaa asxaabey. Maanta waxaan bilaabanaa ducada marka laga baxayo guriga. Ay ducooyinkeenan taxane inoo yihiin, tana taxan, kuwana taxane inoo ahaan doonaan. La socod wanaagsan. Ducadani marka laga baxayo guriga ayay ku saabsan tahay. Guriga markaad ka baxaysid maxaad akhrisaa? Okay. Bismillaahi tawakalta cala Allaahi, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Bismillaahi tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Bismillaahi tawakalta cala Allaahi, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Markaad guriga ka baxaysid waxaad dhahaysaa: bismillaahi tawakalta cala Allaahi, laa xawla walaa quwata illaa billaah, oo macnaheedu uu yahay: magaca Ilaahay ayaan Alle ku tala saaranayaa, xeelad iyo awoodna Ilaahay ayay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Intaas ayay maanta ducadeenu ku egtahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.